Hurdanu diiday waa sax, weligeed bay buran buri jirtay waa sax, xadiiska hortii baratayna waa sax, markaan fikri jibiyey baan bacda bannaanka.
Waa saxa qalbiga sida taa, sax sax sax, waa sax, wadnaad suran tahay, waa sax sax sax, sinaba kaagama hari karo, waa sax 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 iyo qalad waan ku jeclahay, sax sax sax.
Dhig Muuse labada dhibic.
Faar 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 albitro faar managa heesaa horta, managa heesaa? Ma ujeedaa macnaha ninkii Ilka Case ahaa wuxuu wax badan ku taamow, wuxuu wax badan heese macnaha uu docda ka raadiyo, wuxuu wax badan abwaano wacdo, wuxuu derbiga madax ku garaacabo, hadda faaraa lagu soo qabtay. Dhiid waxaa waaye sheekada waxaa lahay, war Ilka Casow, faaraa kugu heenaaye, sheekadan ma ka dhex bixi kartaa? Dhiiqadan ma ka dhex bixi kartaa? Caadiyaa la dhahay. Ninkan heesta macnaha waa sax qalbiga sida taa, sax sax sax, Deeqsan iyo Sharbo ay qaadeen, uuba macnaha intuu hali yaraa ka soo qaatay wuxuu ka dhigtay mataqaanaa gugundhi uu ka dhigtay macnaha halihii yaraa uu hees dhan kusoo dhex darsan macnaha waa sax camal sheekadeedu soo qaatay. Waxaa la Ilka Casow, Soomaalidan faar ma ka dhammaato walaalkeeyow, ninkaa ma la tartami kartid, meel joog, waa duqowday, fanka waa kasii daala dhacday, waxaa joogtaa maqaayadaad iska fadhiiso, iska shaaxeey, tusbaxaaga iska qaadaa laga kari waayo. Maya, wuxuu dhe ma joogaay, halii banayo, haye soo fakaale kaale iskeen. Ninkan oo dadkii dhalinyaradii yareer had soo baxayeen intay saas u fiireen dheen, war Sharmow, adi feer iyo qalinjila in lagugu dili maahane si kale lagaama aarsan karo. Fankan xaaraanaa ku haysataa waqtigaaga intaa ku jirta nin la dhahaa waxaad doonaysaa adoo duquubay oo maanta sii daala dhacay inaad la soo istaagto. Waxaa rabtaa aniga waxaan rabaa inaan la tartamo Sharma Boy. War Sharma Boy facaaga ma ahan, Sharma Boy ma la tartami kartid. Sharma Boy maanta nin isku meel ay istaagi kartaan maaha, ka joog aa kaa weyne. Maxaa noola imaatay marka waaye? Waxaa noola imaatay hees nin uu soo qaaday zaman zaman aa intaa noola imaata waxaa dhahday waa sax, haye waa sax, haye meesha, haye waa sax, meesha kasii wad marka waaye waa sax. Waxaa dhahday macnaha heblow saas, macnaha waa sax. Intee ka keenta marka? Yaa iska leh walaalkeeyow kooriskaas? Yaa iska leh macnaha heesta ereyada aa maarata waxaa weye gugundhiga aa ka dhigatay yaa iskale? Waay horto ninka iskale ma taqaanaa? Waa ninka dagaalka aa kula jirto. Heesihiis maa bilowd macnaha inaa xabad xabad usoo xado. Kolley Ilka Case waxaan leeyahay si walba waa fashilantay, si walbo waxaa soo istaagtay dekan dekanaa soo istaagtay, macnaha adigoo dhan waa ay kuu dhamaatay. Waxaana xilligii la jooga aan dhihi lahayd waan tanaasulay anige, salaanta madaxaan saaray, war Sharma Boy bela ku qaaday, horay usii soco, meeshaa dhiileedaa la joogaa. Kolley aniga intaa ilaa heer uu ka dhahayo Sharma Boy fans waxaan dhihi lahaa mayga kolley Sharma Boy inuu dhigo waana ila wanaagsan tahay, waa ninka, waa nin weyn inuu ka xishooday, laakiinse hadduu yacni uu diido inuu mayga u dhigo baasha meesheeda kolley nooga sii wado, mayga waa isla sii qaadanaynaay. Ha la isla dhiiqeysto haddiiba ay joogto, ha la isla dhiiqeysto. Ciddii yani waxaa weye maanta inay dhiiqeysato, inay yani waxaa weye la arko inay hadhow ku ceeboobayso unbaa kolley ku ceeboobayso. Ilka Casaana ah qofka maanta ceebta ugu badan ay raacayso, maadaama isaga yahay ninka maanta odayeenta iyo loogu imaan lahaa dhanka fanaaniinta Soomaalida da-da yar intee ugu imaadaan xitaa talo iyo gar macnaha ula imaan lahayn. Hadduu xilligan Sharma kusoo joosanayo kolley isagay u taallaa. Ilka Case fans waxaan arkayay inay hawada marinayeen qadiyad xumo oo weliba aan dhihi karo mid qabiil aan u aanayn karo, qabiil qabiil inay arrinta baasha ka dhigeen, ay leeyihiin macnaha huna annaga waxaa nahay Ogaadeen, ma og tahay? Yani reerka waa inay istaageeraan, ma og tahay? Teleefoonaan isku dhidhiiba macnaha. Ilka Cas waxaan arkayay in dadkii uu wacanayo macnaha uu leeyahay muuqaalka ma soo daawatay, videoga ma soo daawatay, inuu leeyahay macnaha YouTube-ka muuqaalka lasoo dhigo waxaa arkaysaa one day 30 qof, 30,000 oo qof aa daawatay, 30,000 oo qof. Waxaan dhahay Aarka Janaal maa mararka qaar ay 30 qof waxaan iska daawataa, mararka qaar dhibdhib iska daawataay. Aarka Janaal maa ku dhaamaana walaalkiiyo, hees dhanaa soo qaaday, waqtigaa gelisay, ninaa la xifaaltamaysaa, shacbiyad inaa leedahay dadka u muujinaysay, intee wixii dhankees marku waayey sheekada waxaa noogu bedeshay yacni qoraxay iyo macnaha jigjigihii dadkii joogay inaa intaa noo keento aa dhahda macnaha waxaa waaye haye ma saart subscribe, muuqaalka ma daawatay, in maga baxday inaa dhahda maa noo keento.
Maalmahan dambe hor sheekada waxay noqotay muuqaalka ma daawataa, macnaha ka dhacda muuqaalka ma daawatay aa ka dhacda. Walaalkeew, dadkan iyaga macnaha soo doontaan dadka ma ahane, dadka iyaga ma la doonto. Ninkan jab usoo mara, macnaha yani wadamada usoo maray jab, yani waa heestii hadda hor uu ku qaaday, uu ku dhahay war jajabaa usoo mara, ku dhahay meeshaan wadda jajabaa usoo qaaday, jabaa macnaha kasoo maray nolosha. Yani waxaan la soo haldamay, yani aan la soo halgamay in heerkan aan soo gaaro, ilaa iyo heer xad aan la soo halgamay, ku dhahay. Laakiin waa ka diiday. Waxaa dhahda maya, ma yeelaaye in macnaha tan aan kaa yeelo. Hadda maxay kaa joogtaa marka? Abwaanaha wacanaysaa, abwaanihii xitaa waa macnaha hanfariiraa ku dhacay, hanfariir qalqal waxaa ku dhacay oo faneedaa ku dhacay, macnaha meelay wax ka bilaabaan ay garan lahayiin. Wiilkaa yarka ah horta waa inkaar guurata. Sharma Boy, inkaartaada waxaa u maleeya inay kaa soo bixi doonto, sababtoo ah wiilkan yarka ah waxaan aragnaa in Soomaalidii oo dhan uu ka yeersiiyey caac, inuu ka yeersiiyey macnaha qof maanta Sharma Boy uu qabanin oo weliba hiidka u gaarsiin waa la waayay. Ileen Sharmow balaayo fanka ku dhex jirtaad aheedba laguma ogeynba, ilaa iyo heer aan arkay TikToka maanta dadka joogo ee weliba Ilka Case fans ah, kuwo qaar maanta wax qaar maanta aan ku arkay inaysan wanaagsanin, halkan inaan ka sheego amayba wanaagsanin horta. Anyway, horta waxaan leeyahay fanaanka Sharma Boy ah iyo Ilka Case horta xaajadoodii in la gala waa diideen. Waxaad dhahdeen xaajadooda lama galayaad dhahdeen, soo maaha? Waayahay, waa idiin ogolaanay. Waxaan dhahnay xaajadooda waxba yaa la gelinin, laakiin Ilka Case bal fans-ka baasha waa wicitaanka ha ka dhaafo, baasha ha ka dhigo man to man. Yani xaaskiisa ha dhaho Nimca Joker hadda bal ukaadi buraanburkii waxaan la ordaysa jooji ha dhaho. Sidoo kale dadkan Mike iska haysta, Xuseen OG meelaha ka qaylaan, bal ukaadi ha dhaho. Abwaanada ay wax wacanay intuu iska dhaafo, sheekada isagaa bilaabay ha dhamaystira. Qabyo ninkeedii ayaa dhamaystira, soolama dhin? Sheekada isagaa bilaabay, ha dhamaystira baasha. Ilaa insaan haddii kusii socoto ceebaa imaanaysa marka dambe. Abwaanaha wacanaysaa, heesii ninka asaga u lahaa lagu soo xadaa lagu keenaa. Deeqsan iyo Sharma Boy heesta ay qaadeen saaka markaa arkay, waxaana wax kalena waa lasoo wadaa. Ciyaal Sharma Boy wax kalena waa soo wadaan. Maantana haddiiba tan aa keenteen, heeso badanoo hore u qaadan Sharma Boy ee Ilka Casana hanoola soo faaga, hanoola keenaan dhahay. Ileen heesuhu qaado o dhanba ninkan meeluu ereyada kasoo xadaa, ereyada waa lasoo xadaa miya? Waxaan soo xasuustay Iilayare, Ilaahay ha caafiya, caafimaad tama mala siiye, oo hadda ka hor la weydiiyo la dhahay: "Waryo, adiga fanaanka keliya waxaa tahay aanan ka cabsanin, runtan aan ka gambanin inaha ereyada soo xadee, fanaaniinta qaar aa kasoo dhex qaadatay, maxaa jiro? Weliba heese qaar intaa koobi soo dhahdaa hore usi qaadee?" Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan kama xishoodo, waa ka beriisayaa," u dhahay. Marka fanaankeena weyna Ilka Case yuusan ka xishoonin wiilkan yarka ah inuu u tanaasulo, yuusan ka xishoonin oo weliba kibirka iyo usbadini. Waxaan dhihi lahaa kibirka sideeda waa lagu jabaaye, lafkaawe waa ku jibisaa, maqli jirtay. Ninkan fan haddii la dhaa maanta waqtigan la joogo waa kaa wen yahay, waa kaa horeeya, da ahaan lay ka weyn tahay basi, da ahaan lee ka horeysaa. Cunugan waxaa wataan macnaha ciyaal generationka maanta joog dhanaa wataan. Yani cunugan meel maanta aa kaga fakeraysa ma laha, meel walba oo aa gasho wuxuu kuleeyahay waa kaasoo dabageli doonaa. Kolley Sharma Boy wax xubuu hadda macnaha soo karkarinayaa, uu leeyahay dabkaan soo saaray, ha sugi weynina, waana sugaynaa. Sidoo kale waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah oo ka turjumayay oo yacni aan dhihi karo reer Sharma Boy fans waxay leeyihiin: "Sharmow, ku aaweyde, maxaa kugu dhacay? Waan ku sugi laanahay." Wixii kasoo kordho Sharma Boy iyo yani waxaa weye kolley xamaasadiisa wuxuu hadda soo wado halkan idin kula wadaagi doonay. Fanaankaas fariin u dira, fanaankan Ilka Case ah fariin u diro. Waxaad dhahdaan: "War Ilka Casow, sheekadaadii waa soo gabagabowday, sheekadaadii waa isku soo dhamaatay. Beenlow soo maqli jiri baragalaawe bulshada beenta." Sheekadii hadda joogtaa macnaha beenlow bulshada beenta ka dhaaf ee team Sharma hadda taagan yihiin, maadaama beenbooda caadi aa noo noqotay, saa noogu booteynaysay aa meel walba macnaha nooleed, macnaha aniga haa hees hadii soo qaado laba jibaarkeeda qaada haddaa nooleed aa markaa aa noo bilaabaysa 6 bilood aa macnaha haysataa ana dhehaysay inaa ereyo soo xadale maa kaa sugeyne, macnaha inaa ereyo soo qaadato lee maa kaa sugeyne. Kolley waxaan ku leeyahay heesahaagii iyo adigaba expired aa noqoteen, waa wada dhacdeene, soo wada baxa marka banaanka iskeena, waxaad bulshada la hor imaaday aan aragno. Waxaana ku leenahay kolley aniga kaa arki janaan ahaan waxaan fariin halkaa oga dirayaa Sharma Boy fans iyo weliba sidoo kale Ilka Casa fans. Ee labadiina waxaa tihiin kolley garsooraha u dhexeeyo macnaha labada fanaan. Waxaan ogahay fanska ee hadda Sharma Boy iyo Ilka Case inay yihiin dadka u dhexeeyo Labada fanaanaan ogahay kolley adinka ayay xaggiina israacaysaa. Mid kale waxaan arkayay muuqaalo iga qosliyey oo ah ninka Ilka Casa aha, dad yacni faaniskiisa ah oo isdhibay macnaha, oo leh nin Ilka Caso waa isdhibaynaa le maahane, ninkaan macnaha ma tartami karno, ninkaan naga dhaaf camal. Macnaha shux shux hoosta waxaan iskugu sheegay. Macnaha waxaa leeyahay Ilka Casow inaad tanaasulna macnaha waxaa noogu diidaysa macnaha camal. Sheekada waxaa waaye Farmaajow tanaasul camal, war Farmaajow yani qaado inaa yani waxaa weeye aa qaadata nabadeynta, inaad bulshada macnaha meesha u banayso. Farmaajo ulaa macnaha maya bixi maayo ilaa heer la gaarsiiy markii dambe iyo Farmaajo Maxamedow soo bax in la gaarsiiy. Macnaha hadda waxay joogtaa Ilka Casow ina keen soo bax camal, ina mari camal inay sheekada taaganta. Anyway, horta waxaan leenahay fanaankeen weyn ee Ilka Case, tan waa kugu dhacday, mid kale inoo raadi, oo weli waxaa noo raadisaa mid tan ka yara duwan. Dad waxaa jira lala qayrsado baasha lagala qaada dhige. Ninkaan ma aha, ninkan waaweynka waaye, miisaanka culus aan lagu soo degdegin. Nin maanta waxaa aan dhihi karo acuudu billah markii ilaah xataa waxaa wey laga hadlayo. Kolley muuqaalka hadda lagu dheeraaday, sida caadad muuqaalka noo like meel noo gaaro, subscribe noo saar oo weliba lagu soo fiiri hadday cusub tahay. Haddii aad hore joogto, waxaan ku leeyahay comment boxka adiga iska leh, waxaad ku soo qortaa kolley Ilka Casow waan tanaasulnay, ma ayna keentid, macnaha isku adkeynaysaa. Aad wadasantiin.